Waxaa gabagabo ku dhow dhismaha suuqa xerada qaxootiga Dhagaxley oo gubtay 14-kii bishii 12aad sanadkii tegay, waxayna mulkiilayaasha goobihii gubtay mar kale bilaabeen dhismaha goobihii ay ku hanti beeleen. Inta badan suuqa ayaa hadda la dhisay, waxaana durba bilowday camiraada goobaha ganacsiga qaybahooda kala duwan kuwii la bogay dhismahooda.
Magaalada markay gubato unbaa hadda la dhisayaa, mar walbana waa la dhisaa, laakiin hadda magaalada guryaha sidii hore ma aho. Guryaha hadda waa markii hore waa la dheerayn jiray, laakiin hadda waa la gaabiyey, guryaha hoos baa loo dhigay. Teeda kale dadka tookada afaraad ay gubinayaan waa dadku waxba ma haystaan hadda. Sidii hore guryaha hataa looma dhisahayo, dadka dhaqaale la'aan baa ku dhacday, xoolihii iyo waxay isku baaba'een, hantidii iyo guryihii ay isku baaba'een.
Waxaa la soo maray kolley arrin khatar ah oo run ahaantii dadkii joogay iyo ninkii maqlayba saameyn badan ku yeelatay bulshada dhammaan suuqa. Marka maalmo aan dheerayn oo hadda dhowr beri ay ka soo wareegtay, runtii nafta hataa ma ogolaanin magaalada inay mataqaana la soo aado, kaba iskaba dhaaf in lagu nasto misena mataqaana la dhex fadhiiste. Meel walba gubad iyo mataqaana bir duuli iyo musbaar iyo mukaamo qashin wareejin oo la ordo ma ogi, mataqaana indhaxumo badan baa ka muuqatay. Laakiin alxamdulilah hadda nasri baa la dareemahayaa, inkastoo dadka masiibo badan iyo dhab badan uu gaaray.
Fundiyaasha dhismaha ayaa ku mashquulsan suuqa, waxayna sheegeen in dhaqaale yari jirta iyo dadkii oo hanti beelay darteed ay hadda qiimo jaban wax ku dhisayaan.
Maalmahan shaqada way noo dhammaatay, hadda shaqada gebagebo waayey. Suuqiya maalmahan dhismadeedan ku jirnay, haddana maasha Allah maanta dhismada waan uu soo gebagebeynay. Intaan aan hadda annaga dhiseyno suuqa bishaas 15 miya meelahaasay bilaabatay, ilaa hadda dhismaheedana suuq way socotaa weli. Waxyaabo yar baa noo haray, suuq waa u jeedin, dhismaheedana gebagebo waaye.
Suuqa sidii hore ma aho, lacagihii hore sidii hore oo dadkii lacagta laga qaadi jiray ma aho. Guriga haddii oo markii hore lagu dhisi jiray 20,000, hadda waxay noqotay 10,000, 15,000, 13,000 aa lagu dhisayaa. Markii hore waxaa lagu dhisi jiray 40, 35, 50, 80, 70 hataa guryo lagu dhisay aad arkay. Laakiin hadda waxaa waaye markay u badato ninka oo lacagta laga qaadayo waa 15,000 ama 10,000.
Dhanka kale, ganacsatada ayaa u muuqata kuwo aan wax badan ka baran khasaaraha ka dhasha dababka, maadaama aysan qaabka dhismaha waxba ka bedelin.
Hadda run ahaantii formulaha dadka u dhisanahayaan inta badan guryaha qaxootiga waa jiingada iyo alwaax. Ninna ma awoodo hadda maanta inuu ka dhigo dhagax iyo arrimahaas. Marka qaab ahaan injineeradii ku dhisay hore unbaa dhisaya, wix laga dhisana baawi iyo baatiga un weeya, way isku dhadhow yihiin qaab ahaan saan filayo. Inkastoo hay-adihii ay soo gudbiyeen mataqaanaa masiibooyinka ka hortagahayay in la gaabiyey guryaha dheereenta xagga dheereenta hawada.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.